Gabar ayaa waxay ugu wici jirtay ninkeeda Jannati ayay ugu wici jirtay. Meesha ay gabdhaha kale uga wacaan ninkooda xabiibi iyo xayaati iyo waxaas, meesha kale uga wacaan gabdhaha, gabadhan gabdhaha way ka dugneed. Ninkeeda waxay ugu wici jirtay jannadeyda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kaloo cusub. Intaan fiideo gudagalin, aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka asxaabey, maanta iyo qisadeena waxaa ka sheekeynaya waa nin sheekh ayaa ka sheekeynayo. Wuxuu dhahay, maalin ayaa waxaan la saaxiibay nin da' weyn ayaan la saaxiibuu dhahay. Markaan la saaxiibay ninkii oo aan isbarano dhahay, kadib ayaa wuxuu u geeyey gurigiisa, maadaama qado uu ii sameeyey, gurigiis ayuu igu marti qaado dhahay. Waa soo raacno dhahay, guriga imaanay. Markii liigu marti qaaday, xaaskiisana uu i baray. Markuu xaaskiisa i baray, wiilkeyga ayay dhihi jirtuu dhahay. Markaasaa waxaa dhacday kadib mar islaantiisa markay u imaato, waxay dhihi jirtay ninkeeda jannadeyda. Ani marka waa shakiyey, waxaas uu dhahay, ninka manaaneystiisaa la dhahaa mise magac labaad ayuu leeyahay oo jannadeyda ee tahay? Kadib markaan qadaynay oo aan soo baxno dhahay, xaafadda aan kasoo tagnay, ayaa waxaa dhacday inaan weydiiyo, aan dhaho, walaalow, jannadeyda maxaa laga wadaa micnihii? Markaasaa wuxuu i dhahay, qisadan wuxuu dhahay waa qiso dheer uu dhahay. Waxaa dhahay, diyaar anaa u ahe, iiga sheekee, anaa diyaar u ahe. Haye waayahay ayuu dhahay. Wuxuu dhahay, gurigan aa ujeedid quruxda badan iyo xaaskan ilmahan quruxda badan, horta xaaskayga ayaa ka dambeysay, khayr Allah siiyo dhahay. Waxaa igu dhacduu dhahay, maalin xaaskayga markaa aroostay kadib ayaa waxaa dhacdu dhahay laba ciladoo lahayd. Ciladna xag Allay ka timid, ciladna iyadaa iska laheed uu dhahay. Ciladda xagga Ilaahay ka timid waxay ahayd, 6 sano horta ilmo maysan ii dhalin uu dhahay, aniga iyada iskuma dhalinbo. Cilada labaadna wuxuu dhahay, xaaskayga waxay ahayd xaas kulul ayay ahayd uu dhahay, oo dabeecad aan lahayn oo zaaid kulul. Sideeda kale baari waay, laakiin dabeecad ma lahan uu dhahay, way kulushid, qof kulul waay. Marka bes kadib ayaa waxaa dhacday inta ii imaatay xaaskayga, waxay igu dhahday maalin, waxaan rabaa maadaama 6 sano is qabno inaan naag kuu guuriyo. Ani waxaa ku dhahay, ma adigaa maanta naa xaas ii guurinaysaba? Mahaaya tiro kugu diyaar. Ani waxaa dhaho dhahay, adi ii keen, ani naag uma socdii, adada ii keenayso waa adiga. Kadib waxay dhahday, hay waayahe. Waa la ii keentay u dhahe. Alxamdulillah, uu aroostay. Kadibna wiil ii dhashay u dhahe xaaskii. Maalin dambe ani xaaskayga khilaafaan dhexgalay u dhahay. Anu iyada isla joogin, ani iyada khilaaf markuna galay, qolka anagoo ku jira, marka qolka uga soo baxay u dhahay. Markay qaylinaysa arkay ay kacsantahay, qolkii uga soo baxay. Kadib waxay dhahday, sideeba qolka uga bixi kartaa? Anoo kuu qayli, anoo qaylina, sidee qolka uga bixi kartaa? Ani shibaan ka dhamooba la hadlin. Maanta zaa'id ay u kacsan, afkeeda wax ka baxaayo dhahe, waad yaabaysaa. Waa iskaga aamusay. Walaalkeeday wacatay, waxay ku dhahday, ninka ani ma rabi, bes waay, ninka warqadda haliiga qaado bataata, ninka ma rabi waay. Walaalkeed wuxuu dhahay, saas miya? Ahaa, anaa wacay ninka. Wuu isoo wacay, wuxuu dhahay, maxaa jiro oo waxa walaashii way soo dacwoonaysaa waay. Waxaan ku dhahay, iska dhaaf. Maxaa la dhihi, waxaan ku dhahay khilaafaa dhexdeena galay, khilaaf wax yaraa na galay, wax dhib ma ahan. Walaalkeed wuxuu dhahay, anaa xalinay, dhib malaha, iska dhaaf adi. Haye, walaashiisuu wacay, wuxuu ku dhahay, wax makuu sheega? Haa, ninkaneyto anaa meelkaas saarayo. Maxaa la dhihi jiray, niman ayaa u balansadeen, saddex nin ayaa u balansaday, ayagaa meelkaas saaraayo. Maanta faraha ka qaad ninkaneeto, faariis dambe ha gelin, anagaa meelkaas saaray, mar dambe kuma soo gaaray. Xaaski markaas la dhahay, maxaa ani ninkeyga? Waxay dhahday, dil maa ku dhahay mise ninkey iila hadal leeba ku dhahayba adii. Telefoonka ku damiyey walaalkeed. Kadib walaalkeed waxay wacday, way wacday, inuu ka qabto wuu diiday telefoonka. Markaasaa ninkeeda qolka ku jiray usoo orday, war heblow, soo kac, soo kac, maxaa la dhihi jiray, maanta waa lagu dil rabaa oo carar bax, banaanka aad baxay tir, meelahaas aad. Markaas waxaan dhahay inta usoo aniga maadaama walaalkeed is ogna dhahay, ee intee u baxaa waay, baxaan dhahay, banaanka aad, meelahaas tag. War intee u baxaa walaalay macaane? May, may, walaalkey wuu ku dilaaya, bax. Haddaan baxo iga hor imaanayaa, intee aadaa? Kadib waxay dhahday, qolkan gal, jiifka isku soo xir, ani banaankaa seexanaa. Bes iyada habeenka banaanka seexatay, ana qolkeeda iska gal dhahay. Waagaa barye, quraaca ii karisay, quraacdeeda iska cunay. Maadaama ay xanaaqsanta u dhahay, ani shibleen ka dhahay, musqushaa gal, waa qabaystay. Kadibna biyaha shaawarka intaa furaa ka tago dhahay, sababta iyadoo ku fiirinayo dhahay, waxay samaynaysa wixii kala ogaanay.
Way aragtay biyihi shower ku daadanay. Waa isoo wacday, "War hebelow, maxaa biyaha shower intaa furtay maxaa uga tagtay?" dhahday. Waan baxay, kaali imow, biyahan xir. Ani ma imaanaya, waan baxay u dhahay. Waan baxay, jaaw. Bes biya iska xirta, way joogtay. Markaan suuq aaday u dhahay, shaqadeeda aan aaday ayaa isoo wacday. "Walaal, wax ma kuu sheega?" "Haa." "Ani waxaan rabaa inaa warqadeeda bataatam isiisid." Ani marka waxaan ku dhahay, "Walaali macaaney, ani xaaskeygaa tahay, waan ku jeclahay, inaan ku furana diyaar uma ihi." Waa kaay. "Maya," tiri, ilaa in la i furaa jirta ma barbiya tiri, bes waay warqadeeda u baahanahay. Ani waxaan dhahay, "Waan ku jeclahay, xaaskeygaa tahay, dhibka iska dhaaf, maxaa la dhihi jiray, kasoo fikir." Marka waxaan ku soo waray inay kasoo fikirtid waay, kasoo fikir horta, furniin masheys waa kasoo fikir ka bacdi ahna gaarsiiyo. Hay waay igu dhahdo dhahe. Bes maalmo kadib waxay igu imaatay dhahe xafiiskeyga anoo fadhiyo ayaa ii imaatay. Waxay jilbaha dhulka dhigatay, waxay igu dhahday, "Walaalo, iska kiya caafi, waa ku dulmiyey, maadaama zawjkeyga aad tahay, dhibaataan kaaga ku marsiiyey, waa ku rafaadiyey, ee cafi." Hay waayahan dhow dhehe. Waa isoo raacnan iyada, alxamdulilah, gurigeena imaano dhehe. Kadib markaa imaano, qado maasha Allah inoo karisay, qadadii iska cunnay. Maalmo kadib Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay owlaad. Markii uur yeelatabo kadib, marka Ilaahay nagu arsaaqo owlaad, markii cunugeeda uu markuu xaamilada noqotay ee 9-ka bilood ay gaartay, ayaa waxay u tiri, "Walaalow, maanta qisaa kuu haya sheeko." Hay, qisada maxay ahayd waay? Qisada waxay ahayd, tiri, maalin heblaayo markii aad ku imaanaya meesha xafiiskaas ma ogeed? Haa, anoo hurda ah riyo waxaa liigu keenay anoo qiyaamo aakhira tegay oo Ilaahay hortiis la ii joojiyey oo la i xisaaminayo ala i tusay dhahday. Kadibna markii la i xisaabiyo waxaa la dhahay, "Naarta la geey gabadhan." Markii la dhahay naarta la geeyo, ayaa adi dhinacaas kasoo qaylisay, waxaa dhahday, "Ilaahayow, xaaskeyga naarta ha geynin, jannada gee, Ilaahow jannada gee," aa dhahday. Markaasaa waxaa ligu dhahay, "Waa kana ninkaa wuu ku jecel yahay, fiiri, hataa naarta la geynaa wuu diidan yahay, wuxuu leeyahay xaaskeyga Ilaahow jannada geey," uu leeyahay, ninkaas saasuu ku jecel yahay layidhi. Isla markii waa soo booday, indhaha kala furay, waaba riyabo. Isla markii haddana waa hurde. Weligay ma arkin hata riyo meesheeda ka miisanayso, waa la yaadan meesha dan la iga bilaabo. Kadib baa waxaa ligu dhahay, laba mataano ayaa wadaa, uurkan laba mataano waa wiil leh, waxaana u bixinaysaa Xasan iyo Xuseen aa lagu dhahay dhahday aa lagu dhahay. Markaad waxaa rabnaa tiri, maadaama ilmahan soo ogaan inay laba wiil yihiin, waa inaan u bixinaa Xasan iyo Xuseen. Marka halkaasa wuxuu dhahay curudkeena koowaad loogu bixiyey Xasan iyo Xuseen, riyadii ay gabadha ku riyootay. Jannadeedana halkaasa iiga imaatay, maadaama iyadoo naarta loo wada la dhahay ninkaaga ayaa ku badbaaday, jannada saasaa lagugu geeyey. Kadib iyadan waxay go'aansatay ninkeeda inay ku dhahdo jannadeyda halkaas ayaa iiga imaatay dhahay, jannadeeda saas ay igu imaatay, qisadeeda saas ay ahayd aniyo xaaskeyga dhan ninkii. Kadibna wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, hadda waxay ii haysaa uu dhahay, Ilaahay wuxuuna siiyey marka dambe lix wiil iyo hal gabar. Gabadheedu hadda gabar weyn oo dhala qabo dhahay, nin sheekh oo caalim ah ayaa hadda qabo. Marka asxaabay, hadda videoganaas intu ayuu ku egyahay. Qisadeena waa qiso maasha Allah ku dhahay oo aan ka wada faa'iidaysanayno dhammaanteenaba oona anfaci doonto. Marka asxaabteyda, qisada intaas ayuu ku ekeed oo sheekha nooga sheekeeyey. Inta aan ka kulmi doono videogan video lamid ah, kheyr iyo caafimaad ayaan rajeynaa. Asxaabay, codsiga subscribe inoo saara, codsigaan wadanaa, subscribe noo saar haddaa nagu cusub tahay. Haddaa hor noola joogtan sidoo kale like-ta, haga like-ta naga dhis, waxba kaama dhibays like aa saartid. Share-na noo dheh haddaa noo awoodid, wax dhib qasab eh ma jiro. Nagu soo biir, familkeena kamid noqo. Kuwa hore noola jooga dhammaantood way mahadsan yihiin. Haddana waxaan gaarnay maasha Allah 2500 oo qofaan hanay, alxamdulilah, Ilaah maadaas iska leh. Intaas inka in badan insha Allah waan awoodin, waan rajeynaya inay gaarsiin doontaan dhammaantiina sida quruxda badan aa ii daawataan oo subscribe, like, share ay ii siisaan, familkeyga kamid noqoteen dhammaantiina, madaxa korkiisa ayaa ii saarantihiin. Asxaabay, kheyr iyo caafimaad ayaan ii rajeynaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabta Allah u ziyaadiyo, inta owlaad la-aan owlaad saalix oo dayib oo baari Allaha siiyo dhammaanteenaba. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta zawj haysatan Allah oo ka xun oo ku xun yahana Ilaahay ha u wanaajiyo. Alxamdulilah, kheyr iyo caafimaad ayaan rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, kheyr iyo caafimaad ayaan idin rajeynaa. Baa intaa ku kulmi doono videogan video lamid insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye asxaabteyda.
Inaa idinka taga, asxaabi, ma jecli. Markasta waxaan jecel inaa idinla joogo, laakiin videoga intaasuu noogu egay. Bye.